Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya ka dowladdan ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhammaal taxsila u dirayaa golayaasha guurtida, gaar ahaan wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eelada iyo qaraabada uu ka baxay. Allaha u naxariiste marxuum xildhibaan Cabdikariim Aw Cali Shabeel oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey muwaadin ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka iyo nabadeynta shacbiga Somaliland, waxaana wakhtigan ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka looga beriyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golayaasha guurtida, gaar ahaan wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna waxa uu uga beriyey inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiwahaab Maxamed Jaamacir Kuje, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.